Idinkuna waa markiini, waan sugaynaa, hala soo yaaco.
Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah meel kastaad joogtaan.
Halkani oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga furay carwo cusub oo loogu magacdaray Carwo Barako, taasi oo ay ku midoobeen 14 meheradood oo ka mid ah meheradaha iibiya noocyada kala duwan ee dharka. Waxaana carwadani ay socon doontaa muddo 7 cashaa, waxaana sidoo kale laga heli karaa dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka, kuwa haweenka, carruurta iyo sidoo kale kuwa ragga. Waxaa intaasi dheer oo carwadan gudaheeda laga heli karayaa dhammaanba agabyada lagu qurxiyo guryaha iyo sidoo kale agabyada girimada iyo cadarada. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga oo isagu daafuray carwadani ayaa waxauu yidhi:
Maanta ay tahay bishii 1 bishii 10aad 2022, waxaan halkan ku furnay ama aan xadhigga ka jarnay carwo magaceega la yidhahdo Albarako, oo ay ku midoobeen haween iyo dhallinyaro ka kooban hablo oo ku iibiya habka online-ka, muxuu ahaa, si muxuu ahaa lagu iibsado wax, iyo meherado kale oo albaabadooda ay furan yihiinba oo daily collection la sameeyo ama maalin walba wax laga iibsado, taasi oo socon doonto hadduu la yidhahdo muddo 7 cisho ah insha Allah, laga bilaabo maanta ay tahay bishii 1 ilaa maalinta laga 7da bishii muxuu ahaa 10aad. Way noo furan tahay hadduu la yidhahdo. Waxaan ugu bishaareynaa annagoo ah wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aniga agaasimihii waaxda ganacsiga, waxaan u saaka xadhigga uga jarnay inay ku shaqaystaan ama looga adeegto hadduu la yidhaahdo carwada ka socota Hodheel Baraar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ama haweenka sameeyey isku imaantikan ama ku midoobay meeshan inay halkaa dadaalka ka sii wadaan insha Allah, intaa iyo in ka badanna way gaari doonaan.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah ganacsatada iyagu meheradaha ku haysta carwadani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillaah, saaka waxaa inoo bilaabmay carwo ganacsiyeedii Carwo Barako oo laga furay Huteel Baraar maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 1deedii. Carwadaas oo agabyo badan lagu soo bandhigay, taas oo aanu dharkii, roogagii, gogoshii, gariimadii, agab ka maqanima aanay jirin. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa oo dhan ka soo qayb gala.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo un customerskeega aanu leenahay. Waxaanu nahay 14 meheradood. Meherad kasta customers gaaray leedahay, customero kalena waan u baahanay inaanu helno. Waxaan socon doonaa 7 cisho. Waxaanu sameynay discount aan inaba caadi ahayn. Carwada waxaa la yidhaha Carwa Barako. Waxaa ka mid ah dukaamada ku jira dukaamo wadanka maryahooga lagu soo saaro sida anigoo kale. Waxaa ka mid ah cadraantii, waxaa ka mid ah kareemadii, waxaa ka mid ah dharkii kale, waxaa ka mid ah everything, gogashii, daahiyadii, wax kasta baanu haynaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, idinkuna waa markiini, waan sugaynaa, hala soo yaaco.
Dhammaan bulshada iyo macaamiisha meel kastay joogaan waxaan ugu bushaareynayna inay maanta furantay carwadii, maanta taariikhdu tahay 1dii bisha. Waxaan idiin haynaa sidii caanka ay ku ahayd Cayn Natural, kariimyadii iyo maryihii iyo cabaayadihii, toobabkii, alaabtii dhammaan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah meel kastaad joogtaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.